Odayaal mar walba lagu awrkacsado oo odayaal ku sheeg ah, koofiyadda iyo labiskana oday ka ah, qalbiga iyo quluubta hoosena ka maran. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninka Soomaaliga ah ee aabbihii Soomaali ahaa ee isagu leh Soomaali ma ihi, waayahee ma garacbaa? Yaa dhalay? Ma hooyadiibuu axmaar ka dhalay? Ma garan karno.
Waa bayaanka xilligan ka soo baxay jabhadda ONLF. Waxaa loogu aqoonsaday kooxdii odayaasha ahaa ee Abiy Axmed uu ka hadashiiyey, lacagahana siiyey, khiyaanoolayaal qaran. Sida oo kalena odayaashan ayaa lagu eedeeyey inay horay u ahaayeen sirdoonkii ama basaaskii ka dhex shaqayn jiray jabhaddii ONLF, ayna ku dhex darsadeen kooxihii TPLF. Fariintii ugu cuslayd oo hanjabaada oo ay u direen taliska Abiy Axmed, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Marshal Birhanu Jula, kaas oo uu ku sheegay in ONLF ay Masar markaasi ay dhistay. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula oo isticmaalay magaca ah Ogaadeeniya ayaan difaacaynaa, magacaasi oo shaki badan dhaliyey. Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, sheergareeya, laygareeya, aad baa mahadsantiin. Libaax qoyey bisad hamoodin. ONLF oo garab ka weyday Soomaalidii gudaha oo ay sirdoon ka dhex samaysteen TPLF, iyagii oo laisku adeegsaday oo ay garab ka waayeen dadkii deegaanka, taasi waxay keentay in uu saqiiro halgankoodii, taasna lagu kala tago oo uu burburo 40 sano kadib. Haddaba maantay dib ayaa boorka looga jafay, waxaana uga jafayo xabashida oo isticmaalayso magacii ONLF laftirkiisii, taas oo ay markaasi doonayaan in ay ku kasbadaan qabiilka Ogaadeenka ee dhulkaasi majoritiga ka ah, si ay markaasi garab ugu riixaan Soomaalida kale, sidoo oo kalena mustaqbalka ka wato in Soomaalida saas loo kala hayo oo aynan isku soo dhowaan. Haddaba odayaal ayuu ka hadashiyey Abiy Axmed isbuuc ka hor. Odayaashaasi lacaguu siiyey. Bayaan ayaa ka soo baxay jabhadda ONLF. BBC da iyo warbaahinta caalamka oo dhan ayaa hadda qaadaa dhigayso, iyadoo 24 saac loogu qabtay codkii Birhanu Jula uu ku sheegay in ONLF ay Masar taageerto, sidoo kalena uu durayey jabhaddaasi huruday, libaaxaas hurday uu durayay. Haddaba waa kuwana fariimihii iyo bayaanadii ka soo baxay ONLF oo uu akhrinayo xubin ka tirsan ONLF oo bayaankan markaasi soo jeedinayo la arag.
Bixi karo. Soomaalinimadu ma aha wax haddii aad Maraykan joogto aad ka bixi karto ama geli karto, haddaad Afrika joogto aad geli karto ama ka bixi karto. Soomaalinimadu waa isir iyo dhalasho. Ama Muqdisho joog, ama Jigjiga joog, ama Hargeysa joog, ama Jabuuti joog, ama Gaarisa joog, ama Nairobi joog, meeshaa doontaba joog. Soomaaligu waa deeq Ilaahay bixiyo oo qofka dhiiggiisa ah ee ma aha wax ninkii doonaana uu geli, ninkii doonaana uu ka bixi. Luuqaddu waa wax la baran karo, laakiin isirka Soomaaligii ma aha wax lagu soo biiri karo ee waa dhacaan iyo biyo aabba dhabarkii ka yimid. Hagaag, intaasi haddaan ka gudbo, dadka dowladda deegaanka Soomaalida degan ee shacabka ah waa dad la gumaysto, waa dad la gumeeyey, waa dad la qasbo, waa dad la leeyahay xor ma ah, waa addoommo la leeyahay. Labu u kala qaybsamaa dadkaasi: dad qalbiga xorka ah oo awood ahaan loo gumaysto, hadduu doono jeel ku jira, laakiin qalbiga xor ka ah, iyo dad qalbiga laga dilooday oo isdhiibay oo inuu noolaaday iyo inay kaleba aan kala jeclayn. Kuwaasi waxay ka mid ah shakhsiyaad maamulka deegaanka mar walba dhididhowrka ay dowladda dhexe soo dirsato ah, iyo odayaal mar walba lagu awrkacsado oo odayaal ku sheeg ah, koofiyadda iyo labiskana oday ka ah, qalbiga iyo quluubta hoosena ka maran. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninka Soomaaliga ah ee aabbihii Soomaali ahaa ee isagu leh Soomaali ma ihi, waayahee ma garacbaa? Yaa dhalay?
Ma hooyadiibuu Axmaar ka dhalay? Ma garan karno. Sidaas bay u ekayd odhahda ay odayaashu ku hadlayaan markuu leeyahay ninku aabbahay Soomaali buu ahaa, awowgey Soomaali buu ahaa, isirkey Soomaali buu ahaa, waxaan ku agtirsanayay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo gobonnimo doonkii iyo raggii weligoodba ay gumaysi iyo Axmaare iyo Ingiriis iyo Italyaanba ay ishayeen. Anigu laakiin maanta Soomaali ma ihi markuu leeyahay ee Itoobiyaan baanahay. Waayahee, hooyadii miyaa loo hoosgeliyey mise Axmaar baa ka dhalay? Waa su'aal dul hoganaysa oday kasta oo sheegay nasabadiisu inayna Soomaali ahayn. Inta aan kaga imaado.
Aad iyo aad gobonnimaan leeyahay, hadalku waa intaasuu ninkaasi yidhi. Aan u soo laabto qodobkan, hadalkan uu yidhi Birhanu Jula ee ah Ogaadeen iyo waan difaacaynaa iyo ONLF waxaa aasaasay Masar. Aragtidayda markaan cabiray, laba aragtiyoodaa jirtay. Waxaa jira horta warbixin ama qoraal Soomaalidu dood ay qabteen sanadkii 2000 oo looga hadlayay halgankii ONLF xilligaasi oo bartamaha marayay. Doodaasi ciwaan waxay ahayd magaca ONLF ma matali karaa dhulka Soomaali Galbeed si loogu xoreeyo? Dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay, balse ugu dambeyn qolyihii diidanaa in magacaasi lagu galo dagaalka aragtidoodii ayaa run noqotay oo jabhaddii halgankeedii waa burburay. Haddaba la iskuma diidana magaca Ogaadeen. Dadka Ogaadeen ama qabiilka la dhaho halgankan keli bay ku noqdeen, dhibaatooyin badanaa ka soo gaartay. Dadka qaba aragtida in magacan la bedelana ayaga laftigooda far baa ku godan, oo hadde shirkad ama hawl ama jabhad halkaas marayso oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba leh, ninkii inta soo boodo dhaho ha la bedelo magaca oo aan waxba ku darsan, hadda ninkaasi wuxuu noqonayaa shaydaankii xabadda bariiska ahaa ku darsaday reerka. Qofkaasi waxa uu ama diidi karaa wax ama yeeli karaa marka uu dhib iyo dheef dadka deegaanka la qaybsado. ONLF marka ay halkan taagan tahay waxay ku leedahay aniga waan halgamay, 40 sanaan dagaal ku jiray, maxaad igu darsatay aan magaca bedele? Jawaab ma u helaysaa? Waa maya. Marka aniga waxaan doodan aan ku soo salaynayaa aragtida magacan waxaa maanta isticmaalay Birhanu Jula, wuxuuna u isticmaalay in shacabka Soomaali Galbeed oo xilligan fursaddii ugu fiicnaa haysto aynan samaysan jabhad ay ku midaysan yihiin. Waana dhagartii ay dhigaan gumaystayaashii oo ay magacan isticmaaleen xilligaasi si ay u soo joogaan dhulkaasi. Waa magacii ahaa divide and rule, qaybi oo xukun. Qayb baad isxijinaysaa, kuwa kalena waad xukumee, si aysan dadkaasi isugu soo dhowaan. Marka Itoobiya markay xaaladii ku adkaatay, qowmiyadihii kale ay soo gubeen, xaaladii meel halisa marayso, ayuu wuxuu isticmaalay magaca Ogaadeen. Ogaadeen baan difaacaynaa, waa Birhanu Jula. Soo tuu Somali State dhulku ahaa, soo DDSI looma bixin, maxay tahay Ogaadeenkan kale ee la difaacayo? Waa dareemi kartaan macnahay, waa kacdoomo dadweyne ama bulsheed baa socday adyaantan. Soomaalida halkaasi laba aragtiyoodba way tijaabiyeen. Aragtida qabiilka oo in jabhadan qabiil oo NLF Ogaadeen la isticmaalo waa la tijaabiyo, guulaysan weyday. Aragtida Soomaali Galbeedna 77-kii waa la isticmaalo, way guulaysatay, laakiinse dhibaatada waxay ka timid siyaasad xumadii taliska Siyaad Barre oo gebi ahaanba dhulkii Soomaali Galbeedba ku qabtay bilowgii dagaalkii 77-kii. Kala bar dagaalka markuu marayay waan bahaysanayba dhulka, waanana loo ogolaa, balse siyaasad xumadii ciidankii Soomaaliya lagu jibinayay waxay keentay in guud ahaanba dhulkana la soo raafo oo ay nagu noqoto wax badso wax beel bay leedahay. Waraysiyadii saraakiisha dagaalkaas hogaaminaysana waxay ku leeyihiin Siyaad Barre Addis Ababa u socday inuu qabsado. Si walbaba aragtida Soomaali Galbeed way guulaysatay, waana midda keentay in ciidankii Soomaaliyeed ay qabsadaan dhul, laakiinse aragtida ONLF ma guulaysan, oo ah in qaab qabiil lagu xoreeyo dhulkaas. Haddana waxaa wato Birhanu Jula ka dhawaajiyey de Itoobiya intaasi ONLF 2018 bay Itoobiya heshiis la gashay, maa la dhaho Ogaadeen maxaa ciidamadii booliska ee liyuga loo baxshay Ogaadeen boolis maa lagu qoro? Midda kale magacan DDSI ma inta la tirtiro Ogaadeen region ama Ogaadeen state ma la dhaho? Lama dhihine, waxay ogaadeen in kacdoon kale oo dadka ah uu bilaabanayo, markaas Soomaali state la isticmaalay. Marka Soomaalidii baa la rabaa in la qaybiyo.
Xabashidu dhibaato kastoo ay Soomaalida ku kala qaybinayaan oo ay nagu samaynayaan fal kasta kuma dhacaan inay qowmiyadaha kale ku sameeyaan. Maa la arka Tigree qabiilay leeyihiin Tigreegu, qabiilka ugu badan Tigreega dhulkaas lagu shaabadaynaya ma la arko. Okay, Oromo ma la arko, Amxaarada ma la arko, way iska dhacshaan dadkaas. Laakiin dadka marna la qaybiyo marna la xukumo waa innaga, waa inaan fadhiga ka kacno. Aragtida Soomaali weynna waa in la isticmaalo. Aniga taasaan xoojinaya. Aragtiyaha qabiilka inta meel iska dhigno, dhulkan Soomaali Galbeed waa in aragtida Soomaali Galbeed, Somali State la xoojiyo. Markaan taas leeyahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay u baxsheen xabashidu. May dhahaan dowlad deegaanka Ogaadeeniya, ma aysan dhihina, waxay ka baqayaan kacdoon kale oo bulshooyinka kale ee aan ahayn qabiilka Ogaadeenka ee halkaasi degan. Markay si walbaba midnimada waxay ku jirtaa Soomaali wixii isku keeni karo oo midnimo isugu keeni karo in aan isugu imaano. Waa in ONLF oo xoogag wadankan u dagaalamaya 40 sano lagala tashado oo iyaga mataqaanaa loo yeero. Markaan leeyahay aragtiha la isticmaala, ma ahan in qabiilkan meesha laga saarayo. Waa u baahannahay, Soomaali baan nahay, waa u baahannahay. Waa in loo garoobo, loo garowshiyo la bixiyo, halgankii ay kelida ku noqdeen looga garaabo, mataqaanaa walaalihii la dhakray ee xaggana laga soo dhiibayo Soomaaliya sirdoonkii Itoobiyaanka, halkana qolyo kale oo Ogaadeenka dhexdiisa inta la sameeyey ay ku duuleen laftigoodii oo Liyu Boolis la sameeyey. Waa in inta garowshiyo la muujiyo, Soomaalida aragtiyaheeda oo dhan la isku keeno, wax lagu midaysan yahay halgankaasi lagu galo sidii Soomaali Galbeed, markaasina la isticmaalo magaca xoreynta Soomaali Galbeed sidii awalba loo isticmaalay, Western Somali Liberation Front, WSLF. Aad iyo aad, wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo kufinaya.